Jiro waaye.
Hadda warkan oo ku saabsan aniga nin oo wax u socdo oo wax gacmo gacmayhaayo oon idayna dhahayn oo layska celayn oo loo jawaabayn intuu u socdaa.
Hooyada kaaga daran waxay tiri Hooyada waxay tiri iska cafi adeerkaa waaye.
Xaguu u socdaa?
Inna lillahi wa inna.
Haa, marka ninkan oo way gacmo gacmayhaay ay dhahayso haddana aana dhehaynin.
Anna waa ka cabsadaa. Cabsiyaa meesha ku jirto qofka markaa ka Cabsanaysidna wax reaction waa ka cabsadaa ninkaas, sababtoo madaxuu iga istaagi jira, wuuna idili jira.
Adina waa cabsanaysid.
Macquul waa taas.
Qofku dilaayana idhaaf ma dhihi kartid, wuuna kaa xoog weeyaa. Nin kaa xoog weyn oo ku dilaa idhaaf ma dhihi kartid. Hooyadeyna ninkeeda way ka cabsataa, sababtoo ah position wuxuu haystaa meesha oo madax.
Ee ninka intuu u socdo waa marka ninka gacmo gacmayn uma socon, ninka shaqo u socdo.
Maxay ugu mataleen? Waa kuwo foolxun oo kale madaxa ii gelis.
Hal mar gabadha internetka daahira lacaga ku socotee xera kusoo shubatee bal u dhamee.
Xagee joogtaa gabadha? Xagee joogtaa?
Marinay hadal.
Xagee joogtaa? Ka bax mud.
Nairobi.
Yaa?
Nairobi.
Haye, haye, maxaa kaa qalda adeer macaan?
Adeero, waxaa iga qaldan ani horta gabar dhibana ahay, gabar Soomaaliyeeda ahay, gabar yaroo da'deeda iyo xanuunka heeya islahayna ahay, alxamdulilah.
Lacag makuu soo diraa aad ku shubata qadka? Lacag makuu soo tuuraa qadka, makuu shuba kartaa?
Haa, waa ku shuban karaa.
Haye, nambarkaaga ii sheeg, lacag kusoo tuure.
Kii hadaaye miyaa nambarkaaga ma u diraa?
0.
Sug, sug, sug.
Waa la soo wacaa, waa la soo wacaa. Anaa luuq WhatsAppka. No, ha sheegin WhatsAppka, anaa ugu diraaye, ha sheegin. Sug, anaa WhatsAppka ugu soo diraaye, ha sheegin. Daahiro, nambarkaasay wadataa, ka wac, kaas miyaa ku dhex beesada. Ninka xataa dhowr mar uu isku dayay, ma fahanti gabadha Daahiro, waxyaabo badanaa jiro, si fiican usii wareyso. WhatsAppka cabaar kula hadlaya.
Suusi, gabadha xagee bay joogtaa?
Gabadhan xeryaha qaxootigay ku dhalatay, way ka soo baxsatay, hadda Kenya joogtaa.
Muqdisho ma ku noolaan kartaa haddii guri la geeyo?
Meesha meel walbay ku noolaan kartaa. Iyadu waxay rabtay inay hooyadeedii walaalaheeda u noqoto, odaygii qaati bilaahi ka taagan tahay.
Ah, hadday rabto Xamar inay ku noolaato anaa guri keenayo.
Ka taagan tahay.
Laakiin process u socda dee, saasoo maa kuusasay.
Xamar ma rabta ayada, waxay rabtaa inay meesha ku dhalatay oo ku laabatay guriga hooyadeed, ma fahanti?
Hadday Xamar rabto anaa guri keenayo, annagana la noolaana.
Dumar ilmaha oo qurbahan ku dhashay Xamar ma la qabsanaysaa?
Dhegeyso, Ma aragtaa nambarka? Ma aragtaa? Asalaamu calaykum kuu soo qoree. Asalaamu calaykum, ma aragtaa?
Maryanay, haa, fiiri nambarka Daahir.
Yaa?
Nambarkaas miyaa nambarka imbeesada lacagta lagugu diraayo, lacagtaa qad ku suganaysid?
Yaa?
Haa.
Magaca iisha kugu qoran, maxaa kugu qoran Maryan? Maxaa kugu qoran?
Magaca impeesada.
Ah.
Magaca impeesada magacayga maahan, wiila ii furay, ani ID xataa ma Haysti.
sheeg. Magaca sheeg.
Magaca Ilaar waaye.
Yaa?
Magaca Ilaar waaye, waa kuu soo qoraa.
Isoo qor.
Midda kale si fiican u hadal Maryanay, waxbana ha qarin yaa habaryar. Aniga waqtigii oo carruurtan galay muudkan galaya Daahiro.
Haye, insha Allah.
Midda kale sawirka ninkana soo saartay meesha waa qaldan.
Hadda aaw, hadda lacagtan dir lahay horta wixii.
Haa, lacagta dir, sheekada gabadha dhegeysa, qisadeeda, sawirka ninka noo soo saar, kadib ninka noo wac, nambarka ayeeyana soo dir oo ku tiri wicil baa tahay ayeeyada aabbaha dhashay, nambarkeedana soo dir, waa la wacayaa, iyadana waa inaa caddeysaa.
Xiliyadan oo kale, Daahir, waa xiliyada moodkan ku jirna, waa xiliyada shaqada, waa North America time. Siiba Ohio time. Waa salaamayaa dadkaas ku saacadana.
Waraa ee soo gabar wardal dhahay Daari Cali soo hirta inay salaanto ma soo qaban karaa?
Waa lagu shubay lacagta.
Ninkaan miya? Ninkaan miya?
Isaga waa laftirkiisa.
Ninkaan uma shaqeynaa qadkii. Sugo aadan waa ayaa.
Wuxuu eegayaa maxkamadii shuuta saarnaa shalay lalahaa Baligubadlu ka yimid ee dheg baa qaraxsan lahaa.
Waxaan sawir la arkaa maas wax looma arkaayo. Ay iiga sheekay marka ninka muxuu kuu sameeyey? Magano Arbo Maxamed muxuu kuu sameeyey?
Kaaseeto.
Ya.
Anigoo yar oo 8 sano jiro, 8 sano ma aha, anigoo 2 sano jiro oo yar ay hooyadii isguursadeen.
Kow.
Qaxootiga isku guursadeen. Ani qaxootigaa ku dhashtay. Gabar weligeed magaaladan Kenya ka baxda ma ihi, magaalo kale ma aqaani. Qaxootigaa ku weynaada, ku barbaara, inta iska imaada hadda. Sababta keentana inaa filimkii kasoo cararo oo hooyadii walaalihii kasoo cararo, asagaa sabab u ah, asagaa ka dambeeyey, asagaa ka noolaanaya meesha ka joogi waayo. Wuu i caynaya, wuu i dilaya markasto. Xataa wuxuu dhahaa anigaa i rabtaayuu dhahay, booska hooyadaa ina adiga gashidaa rabte. Anigana beriyaa ka ah arrintaas.
Haye. Wax ma kuu sameeyey weligaa? Wax ma kuu sameeyey weligaa?
Wax weligiis, laakiin wuu isku dayay, wuu isku dayay, wuu ku fashilmay.
Muxuu isku dayay? Run noo sheeg, maxaa kugu dhacay? Anaa isku kay rabtaa waxbaa keenaye. Maxaad adiga samays laftaada? Sheeg, runta ka sheeg baasha. Waxba ha qarinin. Haddaa wax qariso waa la ogaan doonaa.
Sax, waa aniga waxba qarinayno oo Ilaah og yahay.
Ya?
Waxay ahayd 8 sano hadda ka horay ahayd. Hooyadeed waxa waaye ilmaheeda isku nuug waaye, way isku xigaan. Marka habeen habeenada kamid ah ayadoo foolanayso oo isbitaalka jirto oo foolanayso iyo cunug yar oo guriga jooga oo asna naas nuugaay iyo hooyo foolanayso, anaa cunugii haayo oo habeenkii waa xasuustaa. Xitaa habeen waxay ahayd oo waagasna taleefon ma jirin, ma haysaninba aniga ahaanteeda. Ilaa amarkiisa anoo dhulka jiifo oo sariirna ma yaalin guriga, jooradii yaa yaalin, jooradii anoo jiifo oo waxaa arkay ninkaanoo dhinaceyga jiifo. Markaa weydiiye maxaa rabtaa dhaha, wuxuu dhahaa waa kuu helinay, waa kuu helinaya. Markuu idhaha waxaan dhahay iska dhaaf, anaga isku filanay, kac. Sidii oo ku kaca wuu baxa. Haddana habeenada kale waxaa arkay ninkaanoo markaa jiifo ii imaanayo oo ii tataabanayo. Marka ani riya ila ahayd ma ogeen. Marka habeena xaqiiqsaday, habeenaa waxaa arkay hooyo oo musqul usii kacayso iyo ninkaanoo isas ii tataabanaya. Markaa soo kaca aa fiiriyey, asuu ahaay. Hooyaa u sheegay, waxay dhahday iska dhaaf. Sidiiyaa ku daayay, ma dabagelin, amaanaa siiyey, sidiiyaa ku daayay. Markasta way caynaa, wuxuu dhahaa gabdhaha deriska u sheegtaa ceebteeda, gabdhaha deriskan ilaa hadday wax ogyihiin maxaa isku habaara caawa, hadday intii ugu arkeen yaa doonaan. Waxba ma og gabdhaha deriska, waxba uma sheegin, waa qarsanaya dhibkeyga. Markaasaa wuxuu leeyahay dadkaa u sheegtaa, dadkaa igu ceebeysaa, dadkaa i daba dhigteen, dadka i daba dhigtaa, qof daba dhigtoo la hadlana ma lahan. Anuu halahaas wuxuu rabaa inuu ceeb ii raadiyo, ana ceeb malihi, alxamdulilah. Wuxuu dhahaya marka gabadhaaneeto Anay rabtaa.
Adiga waxba ha qarin ninka. Habeenka habarta ay maqan tahay umushtaa jalaq walaq ma samayseen mise ma samaynina? Wax ma wada samayseen mise wax ma samaynina?
Maya, wax ma sameynin, laakiin wuu i taataabtay, wuu i damcay. Hooyaa u sheegay, waa isla hadleen, wuu inkira warkii. Markastana saas wuu inkiraa, wuu inkira.
Hadda maxaa keenaya marka hooyo inuu ku dhaho adaa isu kay rabta?
Ani marka jir ahaan
Maxaa keenaya inuu asaga ku dhaho adaa isu kay rabta? Maxaa keenaya?
Waxaa keenaya ninkaa horta nin aabeyga eh ma ahan, waa nin isoo korsaday. 2 sano anoo jiray ay gursatay hooyey. Marka ani maskaxdeeda waxa geli weysa nin asoo kusoo koraysuu kuu damcaa, maskaxdeeda geli weysa. Hadda gabdho wuu qabaa isaga, gabdhahaas laga yaabo xitaa inuu ayagana damco. Hadduu anigii damco oo intaas anoo la eg uu isoo koriyey, waa macquul. Ani ninkaas waa dacweyni lahay qaxootiga, laakiin asaa madax ka eh meesha, magacuu haystaa, wuxuu haystaa boos oo wuxuu hayaa oo madaxa eh, qof wax ka qabanaysa malahan. Saas darteed waxaa go'aansaday inaa inta iska imaado. Intii markaa imaado hadda garab ma haysti, waxna ma haysti, alxamdulilah.
Wax balwadu ma leeyahay ninku? Wax balwadu ma leeyahay ninku?
Ya.
Wax balwadu ma leeyahay?
Haa, jaadkuu cunaa iyo sigaarkana wuu cabaa.
Adigan maxaa balwad leedahay?
Ani balwad malihi, alxamdulilah. Balwad ma isticmaalo ani, gabar balwad ma isticmaalo.
Ya.
Dhibaatadaana balwad iiga daran iiga filan, alxamdulilah, laakiin wax balwad ee ma lihi.
Okay, maxkamadda hadda maxaa u timid? Maxaa raba inaan kuu qabano? Sheeg.
Ani waxaa rabaa hadda in la caawiyo, talana inaa isiisiinna waa rabaa, sababtoo ah ani Kenya hadda haddaa joogo qof i caawinayso oo maxaa dhahay dhanka familka ma haysti. Ninkaasna laga yaabo inuu i dhibaatay, sababtoo ah nin oo madax ka ah waaye qaxootiga. Marka waxaa rabaa Soomaali inaa ii dirtiin, ayadeyna in la ii wacaa rabaa, la ii weydiiyo sababtii ani iisoo xiriirineyni.
Ayada adi maxaa u caweys?
Ayadey waa wacaani, markastaa wacaa, codaa u duubaa, waxay dhahay waa xanuunsanahay. Shalaytan anoo wadada maraa wadada iskaga hor imaanin. Markaa arka waa yaabay, qof sababtoo ay kuma ogeyn Afrika inay joogto, waxaa ogaa ayadoo joogta America.
Ayada xagee joogtaa?
Haddana waxay leeyihiin dadka mostly wicilaa tahe. Qaxootiga badanaa waa maqlaa, aabbaha saan waay, aabbaha saanu ahay, aabbaha iyagaa ma korinin, aabbaha saanu ahay. Ninkaasayta hooyadii qabana 2 sano ka hor message uu isoo diro oo caytin way ku jirtaa aabbaha wicil waaye.
Adigu wacal inaad tahay ma aaminsanta mase gabar aabbalaha inaad tahay aaminsanta?
Ani aabbihinaa leeyahay aaminsan.
Adeerkaa weligaa ma aragta?
Wicil ma aaminsanin. Adeerkii aabbahee la dhashtaa.
Haa.
Haa, way joogaan dhanka hooyo, dhanka aabbaa laakiin hal xabo eh oo ayaan dhaweed asna soo xariiriyay Soomaaliya jooga.
Ani waxaan ku weydiiyey aabbaha la dhashay dhanka hooyo xagee ilaaday? Aabbaha wax la dhashay weligaa ma aragta?
Dhanka aabbo
Ya.
ilmi saarin, ilmi saarin.
Wax kusoo eedda ma aragta weligaa?
Maye.
Ayeeyada ayay dhashay oo ku arkaysid, ayeeyada aa ku aragtay ee Nairobi ee Maraykan ka timid, yay dhashay, aabbaha mise hooyada?
Aabaheyay dhashay, iyada aabahey dhashay waa.
Ma haysaa ayay telefonkeeda?
Haa, waa haayaan.
Waxaan samaynaynaa marka oo kiiskaaga lasoo baraa. Hadday run noqoto kiiskaagu,
In ayada la waco sababto.
hadduu run noqdo si official ayaa lagu caawinaya. Weliba anaa inta badan ugu badan bixinaya caawintaakaaga, laakiin waxbaa ku dhex jira meeshan, waxbaa isku qasqasan. Ma fahamta? Markaan ku fiiriyey hal maraa waxa ku celinaa, waxbaa isku qasqasan arrintaada, waxbaa ku dhex jira. Xitaa markaa hadlayso si hoose aad codkaaga aad u hadlaysaa, kor uma hadlaysid.
Maya, aniga saan waa codkeyga oo normalka.
Soomaaliya haddii lagu geeyo, Soomaaliya yaa kaaga horeen jooga?
Soomaali adeerkeygaa jooga oo daraad isoo xiriiriyay asna oo aabahey ku aaba yahay suu sheegayay. Bilooyin ka hor isoo waca, weligeen isla hadlinay ahayd. Wuxuu dhahay adeeraa ku ahay, aabbahagaa la dhigta asagaa marka hadda rabaa inaa
Hadduu isaga kufsado ka war markaa kuu geyna haddana.
Asaga qof miskiin ah waa uu xanuunsanaaba intaas sano. Saa dareemaya codkiisa qof wanaagsan inuu og yahay.
Kay waayahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa bool u dhigayaa. Waxaan weydiinayaa arrinta gabadhan markaa wejigeeda akhriseen, psychology ahaan kiiskeedu ma seriosa ma serious maaha? Waa serious qosolka wey kiiskeeda ma aha, waa ooyinta. Waa serious waa qosolka, serious maaha waa ooyinta. Waa serious waa qosol, serious maaha waa ooyinta. Kun qof oo kiiska inuu serious yahay. Nambarka ii soo dir, marka nambarka ii soo dir.
Alaabtiisa.
Shaashadda noo garaaca meli fuluda ah oo tiimka maxkamadda. Tiimka maxkamadda gacmaha fadhid ka tihiin ku tasbiixsada maxkamadda. Hadda waxaan rabaa 5 daqiiqo milyan, 5 minute milyan